Maanta ayaa dekada weyn ee magaalada Berbera waxaa soo gaadhay markabkii sidii qalabka casriga ah ee lagu talagalay garoonka caalamiga ah ee magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Haddaba saraakiil sare oo ka socotay wasaaradda duulista hawada iyo madaxa shirkadda gacanta ku haysay dhismaha garoonkaasi caalamiga ah ee magaalada Hargeysa ayaa dekada dhexdeeda warbixin ka bixiyey. Waxaa kale oo ay beeniyeen inuu fashilmay mashruuca dibudhiska garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa.
Maanta waxaa yimid dekada caalamiga Berbera qalabkii lagu dhisayey madaarka Cigaal International Airport oo halkan kusoo xirtay maanta. Marka maanta waxaan doonaynaa, haddaan nahay mas-uuliyiintii wasaaradda duulista hawada iyo shirkaddii kontaraaga qaadatay China Hona Group, inaan soo bandhigno in qalabkii yimi oo diyaar yahay, shaqadiina ay bilaabmayso haddii Alla ka dhigo maalmahan. Muddo yaroo 6 biloodana haddii Alla ka dhigo lagu dhammayn doono madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport. Waxaan u sheegaynaa ummadda wixii la qorayay ee dadku lahaayeen waa fashilmay mashruucii, waxa aynaan wax laala wax ka jiraa jirin. Qalabkii waa kaa soo xirtay, wax waliba waa diyaar. Wixii la qorayana ay ahaayeen wax iska been abuur. Waxaan ku soo dhawanayaa managerka shirkadda China Hona Group.
Way noo yimaadeen qalabkii intaasoo bilood aan suganay. Ma ahayn qalab maaragtay fudud oo meel dhow laga soo qaadayay. Wuxuu ahaa qalab maaragtay 3 bilood meelaha soo socday. Iminkana alxamdulilah way noo yimaadeen. Marka qalabkii haddii Ilaahay idhahdo waxaan isku tala jirnaa annaguna sida ugu degdeg badan inaan shaqaysiino. Haddii Ilaahay idhaahdo madaarka Hargeysa Airport aan ka wadno shaqadii maaragtay intaasoo dhan laga sugay. Marka haddii Ilaahay idhahdo shaqada way noo bilaabi doontaa sidii xoogga marka horreysay.
Wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay wax badan ka qabatay garoomada diyaaradaha ee Somaliland, waxaana tusaale loo soo qaadan karaa garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera oo hadda si heer sare ah ama si heer caalamiya u shaqeeya. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaala xeebeedda Berbera.